Su'aasha 43, xukunka suxuurtu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay xukunka suxuurta sida jamaahiirta culammadu ay qabaan waa sunne, oo ma aha markaa waxa weye mid waajiba ma aha, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Waxaana soo aroortay suxuurta iyadoo laynagu boorrinaayo ayaa soo aroortay, oo mar suxuurta layna amraayo, tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka, yacni suxuurta, waayo suxuurashada waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay. Tasaxaruu walow bijurcati min maa, suxuurta kulay ku tahay qurquro biyo ah. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yuhuudda iyo nasaarada soonkooda iyo soonka muslimiinta waxyaalaha kala soocaya inay ka mid tahay suxuurta in la cuno. Macnaha noocaasana xadiis baa ku soo arooray. Ha yeeshee culammadu jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxa weeye suxuurtu inay markaa sunno tahay ayaa marka ijmaaco laysku waafaqsan yahay. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa ijmaacu hadduu sugnaado isagaa waajibnimada ka baajinaya, waayo ijmaacu waa daliil sharci ah weeye. Saas aawadeed waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa sunne, marka in la yidhahdo mu'akkad ah, waa sunne mu'akkada in la yidhaahdo ayay markaa noqonaysaa. Marka taana saas yadaa weeye.